Ramadaan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, soo dhowaada. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn guddoomiyihii hore degmada Yaaqshiid oo dhowaan dhoolatus ciidan kusoo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ah musharax xildhibaan oo maxkamad looga yeeray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo kala duwan Dubai kula qaatay saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo war-saxaafadeed xasaasi ah soo saaray. Iyo waxaan idiin haynaa magaalo ay ka baxeen ciidamada Ruushka oo lagu arkay meydad daadsan jidadka magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aanu ku bilowno. Guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid oo dhowaan dhoolatus ciidan kusoo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa looga yeeray maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Xasan Geedow. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu amray in Axmed Geedow uu ku hortago maxkamadda 10-kan bishan Abriil 2022 si wax looga weydiiyo heshiiska bixinta qandaraaska dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid oo uu ku saxiixan yahay. Guddoomiyihii hore ayaa haysta muddo hal toddobaada inuu maxkamadda ku hortago, iyadoo warqadaasi dacwo ka taagan tahay. Geedow waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaan ay ku kala fadhiyaan Wasiir Islow iyo Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhowaan waxa uu dhoolatus ciidan oo aada u tiro badan kusoo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo Madaxweyne Cali Guudlaawe ugu baaqay inuu si cadaalada u maamulo doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo kala duwan Dubai kula yeeshay saraakiil Imaaraadka Carabta ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gelikii dambe magaalada Dubai waxa uu kulan kula qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dardargeliyo dhaqso loo bilaabo dhismaha iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. Madaxweynaha ayaa kulan miro dhal ah la qaatay Sahal Albana oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana la isla gaaray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo dhismaha dekedda Boosaaso. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo marka uu kulanka dhammaaday booqasho ku tegay dekedda Jabal Cali iyo xafiiska DP World. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid dadaal ku bixinayay sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada ballaarinta dekedda Boosaaso, waxaana ugu dambeyntii laga gaaray guul weyn oo ah in dhowaan la bilaabi doono mashruuca ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadda dalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dadka Galmudug ugu baaqay inay bishan feejignaan dheeriya ka muujiyaan weerarada Al-Shabaab. Maxamed Shaakir Cali Xasan oo duubay muuqaal ugu talagalay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu kula dardaarmay bulshada reer Galmudug. Dhammaanteen waa inaan ka faa'iidaysano bishan barakeysan oo aan uga faa'iidaysano Ilaahay daacaddiisa, macaasidan aan iska ilaalino, naftana aan xakameyno, wax kasta oo soonka naga burinaya aan ka dheeraano, wixii naga nusqaaminayana fadaa'isheeda aan ka dheeraano, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Shiikha oo hadalkiisa sii wata ayaa reer Galmudug ugu yeeray in bishan feejignaan dheeriya ay ka yeeshaan Shabaab nooc kasta oo yihiin, sida uu yidhi. Meel kasta oo ay joogaan shacabka Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada oo amniga ilaashadaan, iskana ilaaliyaan nimanka khawaarijta ah, ama ha wataan shaatiga ay wadan jireen ama ha wataan shaati dowladeed, nooc kasta oo yihiin ha iska ilaaliyaan, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu sheegay in Shabaabku ay adeegsanayaan xeelad walba oo laga maarmaan u ah oo u arkaan si ay u fuliyaan weerarada ay maleegayaan. Way shar badan yihiin, hadba shaati ayay soo gashanayaan sidii howlahooda ugu socon karaan ayay bulshada ku dhex milmayaan, ayuu yidhi madaxii hore ee xukuumadda Galmudug. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Marka qof waliba haddii ay yihiin culimada, ciidanka, mas-uuliyiinta sarsare, gabdhaha iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kulligood qolo weliba inay xadaaradooda qaataan oo ay digtoonaadaan, maxaa yeelay digtoonida noocaasi ah waxay dhashaa hilmaan la-aan, inaadan iskala dhiganin, inaanan cadowga kaga soo bixin oo hilmaamsan meel duleesha. Marka baaqaasi ayaan u dirayaa, waxaana kusii adkeynayaa inay isku duubnidooda iyo midnimadooda ugu midoobaan khawaarijta nooc walba ay yihiin, ayuu yidhi sheekha. Shabaabka hubeysan ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa looga bartay in bishaasi ay kordhiyaan weerarada ay geysanayaan. Sheekh Shaakir ayuu muuqaalkan waxaa kasoo duubay bohol halkaasi oo fariisin ay u tahay. Magaalo ay ka baxeen ciidamada Ruushka oo lagu arkay meedad daadsan jidadka magaaladaasi. Saraakiisha Ukraine iyo Yurub ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin waxa ay ku sheegeen xadgudubyo ay ciidamada Ruushka ka geysteen meel u dhow caasimadda Kiev ka hor inta aysan ka bixin gobolka si ay weeraradooda diiradda ugu saaraan meelo kale. Magaalada Bucha oo 37 kilomitir iyo 23 mayl waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Kiev Ayaa warbaahinta u sheegay in 300 oo qof dadka deegaanka ah lagu dilay muddo bil ah oo ay haysteen ciidamada Ruushka. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa qaarkood lagu arkay xabaal wadareed ay ku jiraan, halka qaar kalena ay weli daadsan yihiin wadooyinka. Ukraine ayaa Sabtigii waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen aagaga ku xeeran caasimadda, iyagoo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta gobolka markii ugu horeysay tan iyo markii uu Ruushka duulaanka ku bilaabay dalka Ukraine 24-kii Febraayo. Ruushka ayaa horey u beeniyey inuu beegsaday dad rayid ah, wuxuuna diiday eedeymahaasi inuu galay dembiyo dagaal. Kremlinka iyo wasaaradda difaaca Ruushka kama aysan jawaabin codsiyo faallo ah oo markii la weydiiyey Sabtigii wixii ku saabsan meydadka laga helay Bucha. Wasaaradda gaashaandhigga si degdeg ah ugama jawaabin arrintani. Kaliya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Ukraine ay heleen meydadka haween la kufsaday iyo sidoo kale meydadka saraakiil deegaanka iyo caruur. Waxaa jira niman la dilay oo jirkooda ka muuqato calaamado jirdil ah, gacmahooda waa la xiray, waxaana lagu dilay xabado xagga dambe ee madaxa. Saraakiil sare oo ka tirsan Yurub waxa ay sheegeen in dembiyada dagaal ee suurtagalka ah ee uu geystay Ruushka in loo baahan yahay in la baaro. Aad baan uga naxay warar ku saabsan gaboodfallada ay geysteen ciidamada Ruushka. Midowga Yurub wuxuu ka caawin doonaa Ukraine inay diiwaan geliso dembiyada dagaal, ayuu yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell oo qoraal kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoo intaas ku daray dhammaan kiisaska loo baahan yahay inay baarto maxkamadda caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Liz Truss ayaa sheegay inay jiraan cadeymo issoo taraya oo muujinaya falal argagax leh oo ciidamada duulaanka ku qaaday magaalooyinka ay ka mid yihiin Irpin iyo Bucha, waxayna sheegeen in London ay si buuxda u taageeri doonto baaritaano kasta oo ay sameynayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe waxa uu shaaciyey sababta uu fashilmay qorshihii Lafta Gareen. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shalay geliyey shahaadana siiyey xubno xildhibaana oo dhowaan laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii hore Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ka mid ah xildhibaanadii shahaadada la siiyey ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, isagoo jebiyey isbaaradii uu Lafta Gareen u dhigtay shahaadasiinta xildhibaanada. Qaadashada shahaadada ee Aadan Madoobe waxay fishilisay qorshe Lafta Gareen oo buuq iyo muran cusub ku gelin lahaa doorashada, taasoo dib u dhac hor leh u horseedi lahayd dhamaystirka doorashooyinka. Aadan Madoobe oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shahaadada xildhibaan uu u qaatay si uusan dib u dhac kale ugu imaanin doorashada dalka, uuna qayb ka noqonin arrintaasi. Aniga ka Aadan Madoobe ahaan marnaba weligay ma sameynin, haddana lagama yaabo inaan dhibaato Soomaaliya wax u dhimaysa nidaamka iyo dowladnimadeeda marna horseed kama noqonayo, ayuu hadalkiisii raaciyey. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinkooda, islamarkaana ay raacaan nidaamka iyo hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey. Xildhibaanada waajib culus ayaa la saaray, waxaa lagu boorinayaa inay ka fiirsadaan arrintan oo shahaadooyinkooda xaqa ay u leeyihiin ay qaataan, ayuu yidhi Aadan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wax aan la ogolaan karin ku tilmaamay in shakhsi gaara dantiisa loo hor istaago waajibaadka dastuuriga ah. Walaalkiin idinka weyn ayaan ahay, waxaan rabaa inaan dhammaantiin aad qaadatiin, ummaddeena badbaadinteeda aan usoo wada jeesano ayaan idin farayaa, ayuu sii raaciyey Aadan Madoobe. Si kastaba, Sheekh Aadan Madoobe ayaa hore u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana hadda si adag uga hor yimid qorshaha uu maamulka Koonfur Galbeed ku doonayo inuu ku wiiqo tallaabooyinka guddiga doorashooyinka heer federaal ee shahaadooyinka ku siinayaan xildhibaanada la doortay. Warkiina waa naga intaas, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.